Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, FM-yada magaalooyinka qaar, taleefanka gacanta iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Galab wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad nagala socotaan. Waa maalin Khamiisah, bisha Julaay tahay 8, sanadku waa 2021. Goorsheegtu waa 5-tii galabnimo oo gow ah. Barnaamijkuna waa Dunidiiyo Maanta. Qodobada aanu maalinkan maanta idinku haynana waxaa ka mid a:
Markii aanu ku dhowaanay magaalada Kismaayo ayaa pilotkii wuxuu rakaabkii u sheegay inaan Muqdisho ku noqonayno. Kabacdina waa soo noqonnay. Markaanu degnay Muqdishona waxaa la ii sheegay inaan problemku inuu aniga yahay. Marka waxay iga codsadeen inaan diyaaradda ka dego.
Waa la taliyaha arrimaha doorashada ee Madaxweyne Farmaajo oo maamulka Jubbaland ku eedeeyey inay ka celiyeen garoonka diyaaradaha Kismaayo. Sidee lagu xaqiijiyaa dilalka isa soo taraya ee ku aadan dadka lagu eedeeyo inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab ee ka dhaca Puntland? Jacob Zuma, madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika, ayaa habeenkiisii ugu horreeyey ku qaatay xabsiga si uu u dhammaysto 15 bilood oo xukun ah. Tigreegii ku sugnaa caasimadda Adiis oo ka cabanaya dhibaatooyin ay kala kulmayaan dowladda dhexe iyo weliba waxaa kale oo aad maqli doontaan. Balmale muxuu yahay agabkaasi? Tolowina ma isticmaashay? Barnaamijkaad kaga bogan doontaa iyo qodobo kale oo ku saabsan Soomaalidii caalamka, ciyaarihiina ka mid yihiin. Waxaa soo saaray barnaamijka Xasan Cali Geelle, anigoo Cabdiraxmaan Cali Dhimbiilahayna waan idinla socodsiinayaa ee akhyaare, galab wanaagsan. Qodobadaas oo fidsanihii dhegaystayaal way inoo soo socdaan, balse marka hore aynu ku horeyno wararkii caalamka oo Cabdinaasir Saxansox uu galabta diyaar inoo leeyahay. Cabdinaasir.
Mahadsanid, Cabdiraxmaan. Midowda Yurub ayaa lacag dhan $1 bilyan ku ganaaxay shirkadaha baabuurta sameeya ee BMW iyo Volkswagen, sababo la xiriira in labadan shirkadood si daaha gadaashiisa ay isaga kaashadeen qalab hawada wasaqeeya ee baabuurta diiselka ah. Shirkadahani ayaa la sheegay in ay ku heshiiyeen inaysan ku loolamin isticmaalka tiknolojiyadani si ka tallaabsan xeerka Yurub. Shirkad kale oo lagu magacaabo Daimler ayaa iyadu ka muluqsiibatay ganaaxa sababo la xiriira iskooxaysi shirkadaha dhexdooda ah, kuwaasi oo isku raadgatay. Volkswagen oo soo saarta baabuurta jaadadkooda ay kala yihiin Audi iyo Porsche ayaa sheegtay in ay rafcaan ka qaadan doonto, iyada oo guddiga ganaaxa amray ku eedeysay inuu ku taraaray xeerarka asaasiga ah. Iyada oo caabuqa cashiga koroonaha uu kor usii dhaafayo dalka, uu kor usii kacayo dalka Jaban, ayaa waxaa lagu dhawaaqay amaro xaalad deg deg ah oo bandow ah oo la gelinaya caasimadda dalkaasi Tokyo, kaas oo socon doona ilaa ay kasoo idlaadaan ciyaaraha fudud ee Olombikada. Maqaayadaha iyo baararka alkoolada ayaa lasoo koobi doonaa saacadaha ay furnaan doonaan. Sidoo kalena daawadayaasha ayaa laga fikirayaa in gebi ahaanba laga mamnuuca inay tagaan xeendaabyada fagaarayaasha ciyaaraha ay ka dhacayaan. Dhanka kalena, tirakoobka la diiwaangeliyey ilaa iyo hadda ee dadka u geeriyooday cudurka koroonaha awgiis ayaa kor u dhaaftay 4 milyan oo qof, iyada oo muddo 4 bilood ay cudurka ku qaadatay inuu ifka ka qariyo 1 milyan oo qof oo dheeraad ah. Wixii hadda ka horreeyey geerida ayaa sidan ka xawaara badnayd, iyada oo mararka qaarba ay dhacday in bil iyo bar gudaheed la diiwaangeliyey 1 milyan oo qof oo dhimasho ah. Madaxa hay-adda caafimaadka adduunka Tedros Ghebreyesus Adhanom ayaa sheegay in xaaladda ooga sii daray nooc farac cusub ah oo cudurka ah oo ka lunjeexmay kii hore iyo weliba xaaladaha sinaan la-aanta ee tallaalka. Adduunyada meelo badan ayaa dadka la tallaalay, taas oo keentay in tirada dhimashada ay hoos u dhacdo, balse qaaradaha Aasiya, Afrika iyo Ameerikada Koonfureed ayuu fara kulul ku hayaa xanuunka, halkaasi oo dadka tallaalka qaatay ay aada u yaryihiin. Halka aad warkaasi kala socotaanna waa BBC. Maraykanka ayaa dhaleeceeyey siyaasadda Israa'iil ee burburinta guryaha reer Falastiin, dadka reer Falastiin ee lagu eedeeyey rabshadaha. Arrintani ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii la burburiyey guri ay leeyihiin qoys Falastiini ah oo haystay jinsiyadda Maraykanka, kuwaas oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen dilka arday Israa'iil oo dhashay.
Safaaradda Maraykanka Israa'iil ayaa ku baaqday inay muhiim tahay in dhinacyada oo dhammi ay tahay in ay ka maagtaan wax kasta oo tallaabo ah oo xiisadaha cirka kusii shareeri kara amaba ragaadin kara tubta nabadda ee xalka kama dambaysta uu yahay laba qaran oo iska barbar qotoma. Guriga munas aan idhaahdee guriga Muntasir Shalabi oo ku yaala Daanta Galbeed ayaa la burburiyey, iyadoo Israa'iil ay sheegtay inay tani tahay tallaabo lagu xakin karo dadka weerartaga, balse kooxaha xuquuqda aadanaha ayaa sheegay inay tahay tallaabo ciqaab wadareed ah oo sharci darro ah. Ugu dambaystiina, wasiirka cadaaladda ee Koonfur Afrika ayaa sheegay in madaxweynihii hore dalkaasi Jacob Zuma uu xaq u leeyahay damaanada inuu xabsiga inta dhiman bannaanka ku qaato muddo 4 bilooda kadib. Ronald Lamola ayaa sheegay in aysan ahayn xilli la dabaaldego, tahayna in dadka ay isxakameeyaan, wuxuuna ballanqaaday in Zuma si wanaagsan loola dhaqmi doono inta uu xabsiga ku jiro. Madaxweynihii hore ayaa booliska isu dhiibay si uu u bilaabo xabsi 15 bilood oo ka dhashay kadib markii laga xukumay inuu jebiyey amar maxkamadeed oo hore. Zuma ayaa loo haystaa musuq maasuq baahsan oo dhacay intii uu madaxda ka ahaa dalkaasi. Cabdiraxmaan.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdinaasir Saxansaxo oo inala socodsiinayey warkii caalamka ee BBC da. Ee dhegaystayaal, u diyaar garooba idaacaddeenii galabnimo oo faahfaahsan. Aynu ku bilowne, waxaa maanta sida uu sheegay laga celiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo la taliyaha arrimaha doorashada ee madaxweynaha federaalka Soomaaliya Farmaajo, isagoo intaasi raaciyey in diyaaraddii uu saarnaa dib loogu celiyey Muqdisho, markaa kadib lagu wargeliyey in dartii loo celiyey diyaaradda, sidaa darteedna uu ka hadho si rakaabkii ay dib ugu noqdaan Kismaayo. La taliyaha arrimaha doorashada Cabdi Cali Raage ayaa ku eedeeyey amarka dib u celintiisa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Cabdi ayaa goorsii horreysay igu warramay khadka taleefanka ee magaalada Muqdisho.
Saad og tahay, waxaa jiray heshiisyo iyo go'aamo ku aadan nooca doorashada iyo habraacyada waddanka doorasha uga dhacayso. Dabcan waxaana la filayey haddii go'aamadaas iyo heshiisyadaas ay dhaceen, dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexena ay arrintaas muwaafaq ku ahaayeen, in doorasho daah furan oo qof waliba uu awood u yeelan doono galaangal ololaha siyaasadeed ee ku aadan kuraastooda in la samayn doono. Marka waxaa dhacday, anigoo taa ka ambaqaadaya, saaka 9-kii iyo barhkii inaan ka duulay Muqdisho, aniga oo goob doorashada kursiga aan doonaya inaan ku tartamo uu yaalo magaalada Kismaayo. Markii aanu ku dhowaanay magaalada Kismaayo oo adigu aanaan weli degin, ayaa pilotkii wuxuu rakaabkii u sheegay inaan Muqdisho ku noqonayno. Kabacdina waa soo noqonnay. Markaanu degnay Muqdishona waxaa la ii sheegay inaan problemku inuu aniga yahay. Marka waxay iga codsadeen inaan diyaaradda ka dego, kabacdina sidaasaan diyaaraddii kaga degay.
Marka waayo cidda idin celisay markaa?
Arrintaasi arrin xoogaa soo jiitantay oo marar badan fariin ay iga soo gaadhay ninka madaxweynaha ka ah dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, leeyahay ninka Raaga la yidhaahdo Kismaayo ma imaanayo. Laakiin anigu waa biciidsanayo, mar walba waxaan u arkayey inaysan arrintaasi ahayn arrin qof mas-uula oo noocaasa ka imaan karta, laakiin arrin hadda maaragtay shock igu ah maaragtay ama.
Marka waxaad leedahay falka celintaydu amarka uu ka yimi waa madaxweyne Axmed Madoobe.
Ha, dad weydiiyena meeshan hadda Kismaayo arrintu markay dhacday kabacdi dad weydiiyena waaba u sheegay oo wuxuu yidhi horeyna fariintaa waa u gudbiyey inuusan ninkaasu imaan karin Kismaayo. Waxaan kaloo rabaa inaan kuu sheego, anigu reerkaygu iyo carruurtaydu magaalada Kismaayoay degan yihiin. Ma yihin nin oo ama meelahan uun ka shaqeeyo oo safar ku tagahaya meesha maaragtay ma aanan ahayne, dee nin degan baan ahaayo reerkiisa iyo ciyaalkiisu degan yihiin. Dadka markay la hadleen ay weydiiyeen see wax u dhaceen, wuxuu yidhi anigaa celiyey. Horeyna waa fariintaa waa u gaadhsiiyey ninkaas inuusan imaan karin.
Marka maxaad rumaysan tahay inay sababtu tahay?
Sababtu wax kale ma aha. Sababtu waxa weeye uun inaan aniga iyo isagu aanu aragti Siyaasadeed oo kala duwan aan kala qabno, waa un intaa weeye. Marka waxaa iiga muuqata dulqaad yaraan siyaasadeed inay un tahay. Wax kaloo hadda aan ogahay oo aan ka ahayn inaanu aragtida iyo sida wax loo wada inaanu ku kala duwannahay, gaar ahaan Jubbaland, waxaan ka ahayn oon hadda ogahay oo sabab u noqon kara in uu go'aanka u qaadan kara, maaragtay, ma ogi.
Ma sugaysa in garoonka lagaa celiyo maadaama aad ogeyd inaad horey isu hayseen Axmed?
Dabcan saan kuu sheegay markii horeba, si hordhaca fariimahaasu waa ii soo gaadhayeen, laakiin waa biciidsanayay oo waxaan islahaa qof mas'uulu uma badheeri karo, oo weliba hadda xilli go'aamo dhexalgaloo doorashada ku aadan la gaadhay, arrintaas inay ka suurowdo macquul ma aha. Midda labaad, waxaa iyaduna xusid mudan inuu prime ministerku hadda joogo iyo wafdu hogaaminayo magaalada Kismaayo oo qayb ka ah in siyaanbaqaadida iyo dhammaystirka arrimaha doorashooyinka wixii uu qabyo ka noqon karay arrimaha si guud iyo si gaar ahaaneed Jubbaland. Marka inay arrintan xilligan ku soo beeganto, dee dabcan waan biciidsanayay, laakiin arrin fariinteeda iyo xanteedu mar walbay soo gaadhaysa bay ahayd.
Markii aad la taliyaha u ahayd madaxweyne Axmed Madoobe laftiinu sow sidaa ma aydaan samayn jirin oo wixii aad isku raacsanaydeen maanta adiga kuma ay haleelin?
Mar walba raalli kama ahayn. Dabcan intaan la taliyaha u ahaa arrimahaas iyo weliba kuwa ka xun waa dhaceen, laakiin ra'yi ahaan mar walba anigu waa kaga duwanaa, waana midda sababtay ugu dambayntii inaan go'aan qaato aan kaga duwanahay ra'yi ahaan sida uu wax u wado. Ma aanan marna raalli ka ahayn in dad la masaafuriyo, in dad la celiyo, marna raalli kama ahayn. Haddaan raalli ka ahaan lahaana maanta waa la joogi lahaayo, waxa uu hadda samaynayaan la qasan lahaa.
Laakiin xilligaa maxaad u hadli weyday? Waxaa loo arkaa un in keliya iminka muddo kadib dantiinii kala duwanaatay, xilligaana aad isku danahaydeen.
Wallaahi dee horta hadalku mararna hadaad adigu institution u shaqaynayso, la taliyana tahay, taladaadu social mediaha iyo mediaha ma marinaysida, waxaad marinaysaa uun janalka iyo qaabka ugu habboon. Dabcan dee qofka markii aad isku daydo, isku dayo badan samayso, dabcan ay kuu caddaato in wax kastood qofka u sheegayso dhagal laydh u duleelo tahay, markaas dee aday kuu taallaa go'aan inaad qaadato. Aniguna markaan taa arkay baan go'aankan hadda aan ku taagnahay aan qaatay.
Kaasi waxa uu ahaa la taliyaha arrimaha doorashada ee madaxweyne Farmaajo, Cabdi Cali Raage, oo sheegay in laga celiyey magaalada Kismaayo maanta xilli uu halkaasi ku soo aadanaa kana soo kici timay magaalada Muqdisho. Dhanka kale, waxaanu la xidhiidhnay maamulka Jubbaland si aan wax uga weydiino eedeynta uu soo jeediyey Cabdi, welina wax jawaaba kama aanaan helin. Bal haddaba haddii aynu eegno qodobka waxay ka yidhaahdeen qaar ka mid a dhegeystayaasheenna. Dhegeyste lagu magacaabo Yaxye Sarcade oo jooga Caabudwaaq wuxuu yidhi: la taliyaha madaxweyne Farmaajo ee la sheegay in loo diiday inuu kasoo dego gegida diyaaradaha ee Kismaayo runtii waa arrin foolxun, waxaana muuqata, buu yidhi, in Axmed Madoobe uu ciddii uu isagu rabo oo keliya ay Kismaayo soo geli karto. Dhegeyste kale oo ka aragti duwan oo Mawliid Xasan la dhaho, Cadaado jooga, waxa uu yidhi: maamulka Jubbaland ee la taliyaha madaxweyne Farmaajo iska celiyey waan ku bogaadinayaa, maxaa yeelay Jubbaland xaq bay u leedahay inaan doorashada deegaanadeeda ka dhacaysa la faragelin. Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid a dhegeystayaasheenna oo aragtidooda noo soo mariyey bartaanu ku leenahay Facebooka ee BBC Somaali. Haatanna aynu aadno dhanka Itoobiya. Waxaa jira warbixinno is soo taraya oo ku saabsan dadka ka soo jeeda qoomiyadda Tigray ee ku sugan caasimadda Addis Ababa inay la kulmayaan cagajugleyn iyo dhibaateyn ayna kala kulmayaan maamulka guud ee Itoobiya. BBC da ayaa soo ururisay waraysiyo markhaatiya oo ay la yeelatay qaar ka mid a dad ka soo jeeda qowmiyadda Tigreega oo ka cabanaya xadhig aan loo meeldayin iyo dhibaatayn isa soo taraysa. Dowladda dhexe ee Itoobiya ayaa tan iyo bishii Noofembar dagaal kula jirtay kooxda ugu weyn siyaasadda ee Tigreega, TPLF. Warkaas oo faahfaahsan waxaa inoo haya wariye Xasan Cali Gelle.
Xirxiritaanka xubnaha qoysaskooda oo inta badan ay geystaan ciidamo dharcad ah oo ka tirsan kuwa amniga dalka Itoobiya iyo sidoo kale in la xiro goobahooda ganacsiga ayaa ka mid ah eedeymaha ay ka sheeganayaan dadyowga ka tirsan qowmiyadda Tigreeda ee degan magaalada Addis Ababa. Wararkan ayaa soo baxaya kadib markii ciidamada militariga dalka Itoobiya ay ka soo baxeen gobolka Tigreeda iyo deegaano kale oo ay ka qabsadeen ururkii TPLF.
Hase yeeshee, afhayeen u hadlay booliska Itoobiya ayaa eedeymahaasi ku gacansayray, waxa uuna sheegay inaysan jirin cid laamaha ammaanku ay u bartilmaameedsanayaan qowmiyad ahaan. Taa beddelkeedase, maamulka kumeelgaarka ee Tigreeda oo ah maamul laga soo magacaabay magaalada Addis Ababa ayaa haatan waxa uu ku eedaynayaa ururka TPLF in ay geysanayaan dilal aargudashaha oo ka dhan ah dadka rayidka ah oo deggan goobo badan oo ka tirsan gobolkaasi Tigreeda, sababtoo ah, bay yidhaahdeen, dadkaasi oo ay sheegeen inay u arkaan inay la shaqaynayeen dowladda federaalka Itoobiya. Guud ahaan gobolka Tigreeda waxay u muuqataa inuu yaraaday dagaalkii tooskaa ee dhex marayay ciidamada dowladda iyo kuwa TPLF. Hase yeeshee, waxaa jira warar soo baxay oo ah in ciidamo laysugu aruursanayo galbeedka gobolkaasi Tigreeda, halkaasi oo labada dhinacba ay diyaargaroobayaan, arrintaa oo u muuqata in mar kale ay isu diyaarinayaan dagaal uu dhiig badan ku daato.
Aad buu mahadsan yahay Xasan Cali Geele oo warbixintaasi nala socodsiinayey. Weli dhegaystayaal, halka aad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Puntland ee gobolka Mudug ayaa xukun dil toogasho ah ku riday sideed nin oo ku eedeysnaa inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Maalmo yar ka hor ay ahayd uun markii sidan oo kale ay Puntland dil ugu fulisay 14 nin oo kale. Dilalkan joogtada noqday ayaa abuuray su-aalo badan oo ku aadan hubintooda dhanka sharciga ah iyo in kiisaskan ay maraan habkii saxda ahayd ee loogu talagalay. Gudoomiyaha gobolka Mudug, Cabdiladiif Muuse Nuur oo ku magac dheer Sanyare, ayaanu ka wareysanay bal sida baadhistan loo sameeyey iyo sida ay ku xaqiijiyaan kiisaskaas.
Horta dadkan annagu aan xukunno oo xukunka mara oo maxkamaduhu argixisada ku xukumaan, waxaa la marsiiyaa baarid aada u xeel dheer. Mudday xiraayeen. Baaristaas baaris aan ku qanacsannahay weye. Sideedaban xukunku wuxuu macno yeeshaa marka baarista hubinteedu ay hagaagto. Dad hore waad ogeyda la xukumo 18 ahaa oo 27-kii bishii hore la qisaasay. Haddana sideed baa shala la xukumay. Sideeddaa la xukumay waxaa xukumay maxkamadda darajada koowaad, waxayna soo mareen baaris ku filan. Marka annaga kalsooni badan baan ku qabnaa hay-adaha baarista iyo booliiska iyo CID da intaba kalsooni baan ku qabnaa.
Marka sida aad sheegteen, haddii baadhis la soo mariyey oo maxkamada goobta yimaadeen oo la xukumayo, qareenna ma u qabateen iyaga u dooda?
Dabcan ha, qareenna waa loo qabtaa, racfaankoodana waa la aqbalaa. Marka labaadna qareen kalaaba loo qabtaa. Wax oo procedureka ay lahaan jireen garsoorka oo dhan bay maraan.
Wararka qaar waxay sheegayaan in badanaa caddaynta ugu weyne la adeegsada ay tahay qiraal ama inay qirtaan. Taa lafteeda dad baa qabaa in handadaad iyo jirdil ay ku timaado. Marka qof sidaa lagu sameeyey sidee loo qaadan karaa waxa uu sheego?
Waa brobagandooyinka argagixisadu ay dadka dhex marsadaan, in la suuro xumeeyo hay-adaha baarista, baaritaankooda in la suuro xumeeyo, maxkamadahana la suuro xumeeyo. Qofka annaga qof aanan xog lagu soo qabanba hay-adaha ammaanku maba qabtaanba. Qof la iska qabsado inta dariiqa laga qabsado le Al-Shabaab baad u egtay, annaga ma jiro. Waxaa la qabtaa qof xog lagu qabtay, la og yahay inuu yahay Shabaab, oo la hayo xogtiisii, oo markhaati loo hayo, oo la hor fariisiyo qofku shaqada la hayay, oo maaragtay qiraalkiisa uu ku yimaado si aan handadaad iyo dhibaatayn midna ahayn. Marka waxaas oo dhan waxa weeye dee nimankii dadkay ku dhex jiraan maogta argixisada, marka iyagaa fariimaha dadka dhex mariya.
Marka aad leedahay la hor fadhiisiiyo dadka ay hawsha ku wada jireen, badanaa sida aanu ku aragnay muuqaalada ay soo duubaan ama laga soo duubo dadka loo qabqabta falalkaas, waxay sheegaan magacyo kale oo ay dhahaan way nagula jireen. Marka sidee loo rumaysan karaa qof dilsugaa inuu qof kale galaafan karayeen kale? Sidee ku caddaysaan dadka ay sheegaan magacyadooda?
Waa su-aal fiican. Way jirtaa, qofka la xiro wuxuu isku dayaaba horta inuu dad xataa la qabiila soo xiro, siduu maaragtay dadka u kaco oo la yidhahda reer hebel waxaa ka xiran afar qof, shan qof baa ka xiran, maaragtay qabiil la kiciyo oo ay qof ku been abuurtaan, oo waxaasoo dhan waa ka digtoonahay. Hay-adaha baaristu waa hay-ado runtii aad iyo aad looga taxadiray oo garanaya daalimka iyo qofka aan daalimka ahayn. Marka waxyaalaha noocad bay kamid tahay, ama khaladaadka iyagu ay isku dayaan inay sameeyaan bay kamid tahay, inay dad aan dembi lahayn ay xataa sheegtaan inay dembiga la galeen, laakiin waa la kala saaraa.
Dadka aad xukuntaan, dadkii ay laayeen ee aad ku soo oogeysaan dembigoodu, ehelkii dadkaas ay ka dhinteen ma yimaadaan maxkamadda oo qayb ma ka noqdaan dembiga lagu oogayo oo dhinacooda ma kaga soo oogaan, mise keliya idinka iyo dacwadoogihiinuunbaa hawsha isku dubarrito oo sidaa ku fuliya?
Maya, dacwadan annaga oognaa. Dadweynuhu dee dadkii dadkooda la dilay hadday iyagu dacwad oogan karaan, horey u qabsan lahayen oo dacwadda ugu oogan lahaayeen, u raadsan lahaayeen. Annagu dariiq dawligaan maraa, waxaan la diriraan waa argagixiso. Dadweynuhuna hadday maxkamadaynta kasoo qaybgalayaan waa u sheegnaa, eheliyadoodina waa u sheegnaa. Kuwan argagixisada ah dhanna eheliyadu ma ahna, dadkii waaga hore ay intay argagixisada ahayn ehelka la ahaayeenna waa u sheegnaa.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdiladiif Muuse Nuur oo ku magac dheer Sanyare, guddoomiyaha gobolka Mudug ee dhinaca Puntland, oo inooga warramayey dilal ay ku fuliyaan dad ay sheegeen inay Al-Shabaab ka tirsanaayeen iyo bal sida ay ku caddeeyaan iyo hababka ay u maraan xukunkaas. Haatanna aynu aadno dhanka ee Koonfur Afrika. Ee madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika Jacob Zuma ayaa habeenkiisii ugu horreeyey ku qaatay xabsiga si uu u dhammaysto 15 bilood oo xukuna. Xalay saqdii dhexe Master Zuma wuxuu codsaday in loo qaado xarunta asluubta Estcourt oo ku taala gobolka uu kasoo jeedo ee KwaZulu. Xukunka ayaa waxaa la riday isbuucii lasoo dhaafay, waxaana xukuntay maxkamadda dastuurka kadib markii ku guuldaraystay inuu kasoo hormuuqdo baadhitaanka eedayn ku aadanayd musuq maasuq oo loo haystay intii uu xilka dowladda hayay. Xasan Cali Geelle ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Jacob Zuma ayaa 29-kii Juun waxa ay maxkamadda dastuuriga ku xukuntay 15 bilood oo xabsi ah, arrintaasi oo muran dhanka sharciga ka dhalisay gudaha dalka Koonfur Afrika, maadaama ay ahayd markii ugu horraysay taariikhda waddankaasi Koonfur Afrika oo madaxweyne hore xabsi lagu xukumo. Zuma ayaa markii hore ku gacan sayray inuu isu dhiibo booliska, hase yeeshee warbixin qoraala oo ay soo saartay hay-addiisa Jacob Zuma Foundation ayaa waxa ay sheegtay in madaxweynihii hore dalkaasi uu go'aansaday inuu u hoggaansamo amarka ka soo baxay maxkamadda. Ka hor inta uusan isdhiibin ayaa boolisku waxa ay sheegeen in ay diyaar u yihiin in markii la gaaro xalay saqda dhexe oo ahayd muddada loo qabto inuu isu soo dhiibo ay soo qaban doonaan haddii uusan isaga iskeenin. Qaar ka mid a taageerayaashiisa ayaa isugu soo baxay bannaanka hore ee guriga uu degan yahay, halkaasi oo ay buuq kala hortageen baabuurtii isaga siday ee geynayay xabsiga. Waxaa markiiba Jacob Zuma la dhigay xabsiga Estcourt ee gobolkiisa KwaZulu Natal. Saakii aroortii horena afhayeen u hadlay waaxda xabsiyada dalkaasi Singabakho Nxumalo ayaa xaqiijiyey in Zuma uu ku jiro xabsiga.
Mr. Jacob Gedleyihlekisa Zuma has been admitted to
Jacob Gedleyihlekisa Zuma ayaa la keenay, waxaana uu bilaabay xabsi 15 bilood ah oo uu ku qaadanayo gudaha jeelka, waxaana loo keenay saacaddu markay ahayd 1-dii aroornimo maanta oo taariikhdu ay tahay 8-da Julaay.
He was admitted just after 1 a.m. today on the 8th of July.
Jacob Zuma ayaa horey u sheegay inuu diyaar u yahay inuu xabsiga tago, hase yeeshee markii uu xukunkan dhacay ayaa waxa uu sheegay in lagu xukumo xabsi xilli uu haatan jira cudurka COVID-19 ay la mid tahay in dil lagu xukumay, maadaama buu yidhi da'diisu ay tahay 79 jir. Singabakho Nxumalo ayaa waxa uu sheegay in ay xaqiijinayaan in madaxweynihii hore ee dalkaasi Jacob Zuma lagu hayn doono meel badqab ah oo uusan qaadi doonin cudurka COVID-19.
He arrived just after 1 a.m. You will know that he has a former
Waxa uu yimid in yar kadib 1-dii aroornimo. Waanad garanaysaa, ka madaxweyne hore ahaan waxaa la socda askar ilaalo ah. Halkan ayay keeneen, innaguna waan la wareegnay. Waxaanan xaqiijinayaa in iminka la xidhay oo uu ku jiro gacan nabdoon. Sidoo kalena waxay tahay inaan ka jawaabno baahiyihiisa gaarka ah haddii qaar la aqoonsado.
Custody, and also we'll have to respond to his special needs if any have been identified.
Jacob Zuma ayaa xabsigaasi ku mutaystay eedaymo ah inuu ku gacanseeray inuu hor yimaado guddi baaritaan ku samaynayay musuq maasuq uu galay muddadii 9-ka sana ahayd ee uu xilka hayey. Jacob Zuma ayaa arrintaasi ku gacansayray, waxa uuna sheegay in eedaymahaasi ay yihiin kuwo siyaasadeed. Inkastoo Jacob Zuma sannadkii 2018-kii uu xisbigiisa ANC xilka ka tuuray, haddana xisbigaasi ayaa waxa uu sheegay in Zuma uu mar kastaa taageero la garab taagan yahay.
Aad buu mahadsan yahay Xasan Cali Geelle oo warbixintaasina la socodsiinayay. Maamulka gobolka Banaadir ayaa shaaciyey natiijada imtixaanaadka dugsiyada dhexe ee fasalka sideedaad ee sanad dugsiyeedkii dhammaaday. Ardayda sanadkan imtixaanka u fadhiisatay ayaa gaadhayay ku dhowaad 26,000, waxaana baasay 24,000 oo ka mid ah, halka ay ku dhowaad 1700 oo arday ay dhaceen. Kaalinta koowaad waxaa gashay ardayad lagu magacaabo Sundus Bashiir Cabdilqaadir Sahal. Dhanka kale, maamulka Puntland ayaa isna sidoo kale shaaciyey imtixaanaadka dugsiyada sare iyo sida ay u kala galeen ardayda 10-ka ugu sarreeya, iyagoo 12 arday ay wada galeen 10-ka boos, waxaana ugu sarreeya arday lagu magacaabo Yacquub Mursal Yuusuf oo noqday ardayga ugu sarreeya dugsiyada sare ee maamul goboleedka Puntland. Dhegeystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa BBC. Haatanna isbedbedelka nolosha ayaa keena in agab xilliyadii hore muhiim ahaa uu meesha ka baxo, maadaama wax walba teknolojiyadda casriga ee hadda fududaysay. Waxyaabaha waayadii hore aadka loo danayn jiray, dadkuna isticmaali jireen, oo weliba ciyaaraha iyo marka reeruhu guurayaan laysku ogeysiin jiray, waxaa ka mid ahaa buunka oo hadda sii dabargo'aya kuna dambeeyey deegaano tiro yar oo ka mid ah dhulka Soomaalida. Haddaba Buunow maxaa tahay? Warbixin arrintaas ku saabsan oo aanu dib idin xasuusinayno waayahii uu kala soo dabaashay Soomaalida waxaa inooga diyaarisay Faadumo Taxadar Yuusuf.
Waa xirfad qof kasta si fudud u baran karo, balse dadku ma wada awoodaan. Badi waxaa la isticmaali jiray xilliga ay yareyd isgaadhsiinta iyo aaladaha casriga. Sidaasi oo ay tahayna weli dad ayaa adeegsada. Sawaxanka ciyaartan aad maqlaysaan iyo dadka tuman madashan ay ciyaartu ka socoto waxa keenay waa dhawaqa buunka. Goortu waa casargaab, ciyaar lagu ballansan yahay ayuu u yeedhiyey buunka. Buunkana xilli ayuu ku jiray booska isgaadhsiinta laysku wargelin jiray, haddase aan baahi loo qabin, balse dhalinta ayaa halkan ciyaarta saarka ka jabsatay.
Habaaskeeda ha ku reebe, hurkiyo weyluhu hareerey, hurkiyo weyluhu hareerey, lahoray hilada Afmadoobe, lahoray hilada Afmadoobe, lahorayoo hah la yidhiye, lahorayoo hah la yidhiye, sidiisuu heelayaaye, sidiisuu heelayaaye, hortiisa ninkii maraaye, hortiisa ninkii maraaye, waa nin galay meerta meertoy, waa nin galay meerta meertoy, waa nin maqanoo ismooge, wala waa nin malagiisa galay, waa nin maqanoo ismooge, wala waa nin malagiisa galay.
Waxaa inta badan la adeegsan jiray yeedhitaanka buunka marka dadka lagu wargelinayo war cusub, sida xilliyada ciyaaraha la qabanayo ama xoolaha lumay la la'yahay oo baadidoonkooda dadkii ku maqnaa loo baaqayo. Degmada Baardheere ee gobolka Gedo weli dadka qaar ayaa isticmaala, sida uu BBC-da ugu waramay Ibraahim Faarax Afdheere.
Buunanku waa labo. Kan waxaa la yidhaahdaa buun caroog. Waxaa jira buungees oo baciidka asna oo saan oo kale ka dhawaaq dheer kana coddhuuban yaa jira, oo asaguna mataqaanaa Ilaahay hadduu ku idmaayo loo isticmaalo shirarka, wakhtiyada colaajda ay jirto, roobdoonta, ciyaaraha, Ilaahay hadduu ku idmaayo. Waayadii hore waana waxyaabaha Soomaalidu hiddaha iyo dhaqanka ay u leedahay. Waxaa weeye intayna jirin isgaarsiintu, ayna soo bixin casriga ah, yaa la isticmaali jiro. Waxyaabahaas aan soo sheegay yaa loo isticmaali jiray ciyaaraha, waana loogu yeeri jiray markay isku dhacaanna. Ilaahay hadduu ku idmaayo ama or fiican la qaado ama jaanta la isla helo, waa la yeerin jiray. Shirarka markay madaxu imaanayso waa la soo qaadan jiray oo waa looga hortegi jiray, waa la yeerin jiray. Colaaddu markay jirta waa la yeerin jiray. Marka allabarigu jiro waa la yeerin jiray. Marka waxyaabahaasoo dhan buubaalkaanu yaa loo isticmaali jiray.
Marka la maqlo dhawaqa buunka, dadku waxay isugu soo ururaan goobta uu ka yeedhay. Ibraahimna waxa ugu dambeysay inuu yeedhiyo muddo laga joogo 50 sano, laakiin ma ilaawin oo waa kan yeedhinaya maanta.
Wakhtigii ahayd gumaysiga, intaan calankanaga aanan qaadan, 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo ka hor yaa yeeriyey. Shir Baardheere lagu qabay, tuulo waxaan deganay Baardheere 7 kiilood u jirta, yaa madax baan rabnay inaan u shirno. Marka anaa yeerinhayey, aabbahayna horseed buu noo ahaa. Marka saas weeye.
Goobtaas ay dadku isugu yimaadeen casarkaasi waxaa iyana qayb ka ah dhallinyaro isku dayaya inay yeedhiyaan, kumase guulaysan inay buunka ay ka dhawaajiyaan.
Aad bay u mahadsan tahay Faadumo Taxadar oo warbixintaasi nala socodsiinaysay. Buunkii imika waa laga guuray oo waxyaalo kale ay Soomaalidu isticmaalaan, moobiladii iyo fariimaha iyo socitaanka ka mid ah iyo habab kale oo laysku gaadhsiiyo xogta. Idaacadaha laftooda ayaa imika kaalin muhiima ka qaatay isgaadhsiinta, baahinta xogta iyo wararka. Dhegeystayaal, haatan bal haddaynu eegno dhanka iyo wararkii u dambeeyey ee ciyaaraha. Xalay England waxay gurigeeda ku cadaysay inay mar kale u tartami doonto koobka Eurocupka, iyadoo isgeysay finalka oo uu sii joogo xulka dalka Talyaaniga 55 sano kadib, 302 ciyaarood kadib, 1040.
Iyo 140,000 oo mayl ka bacdi, England waxay mar kale raadinaysaa finalkii labaad ee ay tagto. Waxay usoo martay dhib badan, waxaana isku soo bedbedelay tababarayaal ciida ka badan, waxaana sidoo kale xiliyadaa soo maray ciyaartooy muhiima oo dhammaantood aan helin rajadii ay ku gaadhsiin lahaayeen dalkooda maruun koobka qaramada Yurub ama mid ka mid a koobabka ay ciyaaraan dalalka waaweyni. Nasiibkuse sanadkan waxa uu England siiyey inay mar kale iska xaadiriso koobkaas. Waxaa hogaaminaya Gareth Southgate, mid ka mid ah ciyaartooydii ku dhowaad 55-kaa sano isku soo dayey inay xulkooda gaadhsiiyaan koob, asee waayuhu ka hiiliyey. Iminka waa koox uu horkacayo kabtan Harry Kane oo xalay u dhaliyey goolka badiska, isla marhaantaana dhinacyadiisa ka ciyaarayaan da'yar ugu badnaan kooda ugu weyniyey uusanba marka la isku ururiyo celcelis ahaan aanay 24 jir ka wada weyneyn. Waa ciyaartooyda ay ka mid yihiin Declan Rice, Mason Mount iyo sidoo kale Raheem Sterling oo door muhiima ka ciyaaraya, halka dhinaca kale ay ku jiraan John Stones iyo goolhayaha ay isku haleynayaan ee reer Everton ee Pickford. Intaa haddii aynu kaga nimaadno ciyaaraha, dhegeystayaal, sidaad nooga barateen maalin kasta oo Khamiisa hadahan oo kale waxaynu galnaa barnaamijkii muusiga iyo salaamaha oo way diyaar noola tahay Faadimo Taxadar Yuusuf oo alaaba soo jeedisa barnaamijka. Faadimo, bal maanta iyo barnaamijka maxaad dadka u haysaa?
Waa tahay, marka ugu horeysa Cabdiraxmaan, garab wanaagsan ayaan kuleeyahay. Dadweynahana maantao dhan waad arkeysa inaan mashquulsanaa, waxyaalo fara badan oo kala duwan ayaan galabta u hayaa.
50 waraaqood baad sidataa, waxaa la moodaaba inaad heedhah.
Waxaan soo xasuustay sheeko ahayd 50 picture iga qaad ama sawir iga qaad. Marka barnaamijka
Marka iminka barnaamijkan diyaarintiisu waa 50 picture iyo 50 waraaqood.
Waa 50 picture iyo 50 waraaqood. Cabdiraxmaanow, waxyaalaha aan dhegeystayaasha u hayno.
Wiilkana gabdha ajnabi inuu guursado, ninka uu ka cararayo gabdhaha Soomaaliyeed ama gabdhaha Soomaaliyeedna ay leeyihiin nimankayna way dhib badan yihiin, romantic ma aha, dhanka kale ay aadaan.
Waa tahay Cabdiraxmaan, wiilasha iyo gabdhaha Soomaalida sida aad la socotay waxay la kala safteen laba qof oo ajnabiya, waxayna ku murmeen baraha bulshada. Adigu dhankay ka taagneed, Cabdiraxmaano?
Wallaahi horta si guud dhinaca baraha bulshada meele kama taagnayn, laakiin horta waa mid ka mid a waxyaalaha ay dadku moogtahay iskaga macnaha sida maaweelada dhalinyartu, waxaana hawshani soo dhinac gelaysaa halkii saxfaalaynta oo hablihiina qof bay taageereen si ay wiilashii ugu xumeeyaanna qof kale ay taageereen ama
Marka wiilashaa ku horreeyay gardarrada markii hore.
Dabcan wiilashaa ku horreeyay, inkastoo laga yaaba inaad wiilasha si adiga laftaadu dagaal.
Maya, laakiin sida muuqato oo qof kasta ogaya, Cabdiraxmaanow, markii hore gabadhaas fanaanada ee reer Suudaan Ayaa wiilashu taageerayeen.
ee reer Suudaan, ha. Dabcan, Wallaahi dabcan wiilashu waxaa laga yaabaa inay malaha toloma quruxdeeda ka heleen.
Maxay ula jeedeen?
Ma
Marka gabdhaha Soomaalida qurux aan lahayn miya, Cabdiraxmaan?
Hablo badan oo qurux badan oo Soomaaliya jira ee adigu waa ku xumaynuun. Waa mid ka mid a hababka hasaawaha la isugu soo jiidanaya oo dhinac kastaa wuxuu rabaa in doodu halkaa ka bilaabanto. Tusaale ahaan, maxaad gabadhan u amaanaysaa markay tiraahdo in halkaa wiilka dee inanta ka wareysto?
Waa tahay, barnaamijka ayaanu ku maqli doonaa, Cabdiraxmaan. Waxyaalaha kale aan dhegeystayaasha u hayana wax ka mid a.
Sidley batay bushulaan kortees badnga. Sidley batay bushulaan kortees badnga.
Waa tahay, waad maqlaysa?
Ha.
Haye, maxaa kuu baxay?
Waxaa ii baxay codaad qurux badan. Aan u kala baxno dhegeystayaasha iyo barnaamijka.
Horta wax ma ka fahantay intaadan carin, Cabdiraxmaan? Carar baa kugu jiray.
Maniga may aad ma fahmin.
Waa tahay, Xasan Aadan Samatar, hee afmayga wax ma ka taqaanaa?
Afmayga waxaa iga baxsan midhadh baa iga baxsan. Waxaan fahmaa keliya markii la aydhoy.
Aydhow ariiray mayfadaase.
Taa lafteeda waan aqaanaa.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Waxaa kaloo ku jira 50 jir hadda iskuul isku xaadiriye oo yiri waxbarasho la'aan waa iftiin la'aan iyo qodobo kale oo aan idin qarinayn ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Taaniyadihii aroosyada, kuwa meherada iyo dhalashooyinkii iyo weliba dadka salaamaha isku diraya qayb ayay barnaamijka ka yihiin, dhegeystayaal. Balse marka hore aan ku bilaabo warqadda ugu horeysa aan soo qabto. Hambalya aroos oo farxad leh waxaa diraya dadkan kale ah ad iyo warqadan u dheer tahay. Waxaan rajeynaya inaanan ku haraadin. Ugu horeyn aabe Cabdirashiid Maxamed, hooye Canab Sheekh Ismaaciil, Xaliimo Sheekh Ismaaciil, Asiya Sheekh Ismaaciil, Leyla Sheekh Ismaaciil, Mustafa Sheekh Ismaaciil, dhammaan reer Sheekh Ismaaciil, awoowe Maxamed Nuux Cilmi, Safiya Cabdirashiid iyo sayigeeda Cabdifataax Sheekh Maxamuud Alcadaala, Balqiisa Cabdirashiid, Khaliil Cabdirashiid, Khaliif Cabdirashiid, Kheyre Cabdirashiid, Axmed Cabdirashiid, Maxamed Cabdirashiid, Roodo Jaamac iyo hooyo Faadumo Sheekh Maxamed, hooyo Zaynab Muuse, hooyo Tiirikh baa layidhi, andhehe Tiirka Sheekh Maxamed. Dhammaan dadkaasi oo meelo kala duwan jooga waxay hambalyo aroos u dirayaan Khaalid Cabdirashiid iyo gacalisadiisa ayaa layidhi Aamine Cumar oo arooskoodu ka dhacay maanta oo Khamiisa baa layidhi magaalada Hargeysa. Isku ara, ubad kheyr qaba ee baha idinkala siiyo ayaan leeyahay aniguna. Aan ka nasanno dhankaasi, waxaan aadi doonaa qeybaha kala duwan ee sugaanta. Waxaana soo qabanayaa fanaanka Xasan Aadan Samatar iyo heestiisii Hakaba.
Lambal marau kibirme mabadadiya, lambal marau kibirme mabadadiya. Akaba banashe, akaba banashe, buurto kitaalo banuuda ballankaynahaye. Akaba banashe, akaba banashe, buurto kitaalo banuuda ballankaynahaye. Baabuur maraa ey ilubube, ey ilubube, ey ilubube. Bogle yaranti bararaybu sheegne imidorku buugo ushumugleyaabe. Bogle yaranti bararaybu sheegne imidorku buugo ushumugleyaabe. Bentayme bedishede nur shebila, bentayme bedishede nur shebila. Lambal marau kibirme mabadadiya, lambal marau kibirme mabadadiya. Akaba banashe, akaba banashe, buurto kitaalo banuuda ballankaynahaye. Akaba banashe, akaba banashe, buurto kitaalo banuuda ballankaynahaye. Baabuur maraa ey ilubube, ey ilubube, ey ilubube.
Waa tahay hobolkii codka macaanaa ee Xasan Aadan Samatar.
Fanaankaasi Xasan Adan Samatar iyo heeskiisaasi Hakabaha aan ka soo noqono, barnaamijka ayay qayb ka tahay. Waa tahay dhegeystayaal, aan soo qabto warqada xigta. Maanta waxaad moodaa waraaquhu inay aada u dhaadheer yihiin. Warqadan kale aan soo qabto, waxaa halkan hambaliyo aroos uga diraynaa bay yidhaahdeen boqorka iyo boqoradiisa, Cabdilaahi Sheekh Cabdilqaadir Khadiib iyo murwadiisa Ayaan Doctor Cabdalla Cabdiraxmaan, oo arooskooda uu ka dhacay magaalada Nairobi, taariikhdu markii ay ahayd 3dii bishii toddobaad ama bishan toddobaad waa ku jirnaaye, sanadkan 2021-ka. Waxaa hambalyadaasi diraya asxaabta kale ah ee Bishaara Cabdi Xuseen, waa hooye Bishaara Cabdi Xuseen iyo Doctor Cabdalla Cabdiraxmaan. Sidoo kale waxaa diraya Cabdiqaliil Cabdallah, Maryan Aadan, Sahra Axmed, Maxamed Khaliif, Akiin Maxamed, sidoo kale Deeqa Maxamed iyo Hinda baan umalaynayaan magacan laga wado, waxbaa ka khaldan, Hinda Cabdi iyo Fartuun Axmed, hooyo Asli Bilow, aabe Sheekh Cabdulqaadir Qadiib, Anisa Sheekh Cabdulqaadir Qadiib, eedo Naciima Bilow, eedo Nasteexa Bilow, adeer Ibraahim Maxamuud iyo sidoo kale Profesor Shukri Maxamed Buule iyo Cabdirasaaq, magaca intaasaa lagu soo gaabiyey, Marwo Jelle, eedo Suban Nuur, weriye Aligo Bishaar iyo ugu dambeyn Cusmaan Sheekh Cabdulqaadir Khadiib. Waxay leenahay bay yiraahdeen, Allaha ka dhigo reerkii lagu nasto ee lagu nagaado, wiil iyo caano, gabadh iyo doolar. Inta badan wiil iyo caano unbaad maqashaan iyo gabadh iyo doolar. Maxaa talow gabadhan caanaha loogu diiday? Aamiin ayaan leeyahay, isku waara, ubad khayr qaba ee baha idinkala siiyo. Aniguna intaasaan usii raacinayaa. Bal haatan aan kasoo noqono warqadaasi iyo tahniyadaha iyo sidoo kale heeskii aad barnaamijka qaybtiisa hore kusoo dhegeysateen ee Xasan Aadan Samatar. Haatan bal qeybaha riwaayadaha iyo qeybaha jiliinka aan u gudubno. Riwaayad qosol badan oo ay wada jilayaan waa Soraan iyo saaxiibo kale oo wax la jila, Allahu naxariistee, jilaagu weynaa ee mararka qaar. Riwaayadan ayaa dulucdeeda waxay tahay mararka qaar dadku waa wada maqane, Facebook ayay isticmaalayaan, gabadh baa u timi, sida aad ka arki doontaan. Gabadhii markaa way la hadlaysaa, laakiin iyagu way ku mashquulsan yihiin comment iyo share iyo like-tay ku mashquulsan yihiin. Yaan idinka diline, riwaayadda dhegeysi wacan.
Layaadhahe, geedkan hoostiisaabu iska fadhiyaa. Waaryaa dan laawe, waaryaahe, waaryaahe, waaryaadhahe, bal iska warrama. Waar waxaan ku idhi, haddaan saaka ku idhi inanta yar
Bal fadhiiso, waa suma quyartay waa hawl.
Hawl baanu ku jirnaaya.
Fadhiiso bal.
Waaryaahe, waaryaahe, haddaan saaka ku idhi inanta yar qaadoo dhakhtarka gee, maxaa dhacay?
Inan maxaa yidhi?
Dee inanteerda xamsan sadaa ku dhakhtarka gee. Waar aniga ila hadal, waaryaahe.
120 meel joogo.
Maxaa 120? Waaree ilmahaadu miyaad dhalinood kaba naxay? Waaryaah.
Noorta Cabdikariin xalay mii maqan?
Waar mooye, Cabdikariin iyo Calikariin toona ma naqaana, nala hadal annaga. Waxaan ku idhi.
Ilaa kula hadlaye, maxaad la qaylinaysaa inaad
Waaryaahe, miyaad mas-uul ba ahayn? Miyaad mas-uul ahayn dadkan iyo reerahan iyo waxan? Miyaad ka mas-uul ahayn?
Mas-uula?
Haa, ilmaha miyaad adigu dhalin?
Hadaa maadaan dhalin.
Anigu haddaan dhalay, waa aniga u ordaya saakaan wax hawl kuu dira, sudiga weli bartiaan kaaga tegay fadhiya.
Kullaba qof baa qaadi lahaa, horta qaad adiguba.
Oogay, waaryaa, inaad areenka shishow, inaad miyaydan rag waaweyn oo mas-uula?
Naayageeg.
Waariga jooji, waariga jooji. Waar miyaad nin weyn oo rag waaweyn oo mas-uula oo waddanka ka mas-uula oo reeraha ka mas-uula miyaydaan ahayn?
May, waan nahay.
Haddaa maxay tahay waxaad ku foorartaa?
Waan ku foornaa, boqolaha la iscalaashanaya.
Yaa boqolaha iscalaashanayay?
Meeshan.
Waaryaah, ma saasaa kuu dambaysay? Saasaan kugu oga, sidaa ma aragtaa waxaa
Inaad meeshu haddaba miyaad arkayn wax rag jooga misaa taa?
Cidsaa
War dee gurigii miyaad iyo waxaasoo kale lagama makhaayadaha dowlad geeya qof.
Oo hawlahii iyo carruuraheenii Oo makhaayaduma dhakhaatiir ba?
Dee me waxaan leeyahay.
Kaalay, maxaa xanuunaya?
Dee carruurtii baa bugtaan ku uri dhakhtarka gey.
Oo aday bukaan ma isagu miyuu dee daweyn kara?
Daweyn kara oogay oo baay, waa laba isma dhaame.
Ee maya, kaalay adeer. Walaal.
Hee, imika maxaad ka shaqaynaysaan oo
Waxa weeye sow maaha kuwa yidhahan.
Haa dee.
Waarde waxay tiri, waa maxay tiri?
War midaan walaalnay hala hadasho niyo haddaan inagana fahmayn.
Walaa walaalkii u tag.
Waxaan walaalkiina u tagi mayna, isagana fahmayna. Naga taga, khayrkiin baad ka hadheen, khayrkiin ka hadhay.
Naa dhegayso.
Niyo bal waxaan
Iska ma war madaa qabaa?
Waar cidna qabtana garan mayno, manaa garanaynaba cidna qabta.
Naa horta dee orod waanu imanaynaa.
Maxaad imanaysaad ku imanaysa? Maxaad ii taraysaa markaad tii aariga tagda? Wax ma tarow, waxa tarine.
Naa miyaanu ku qabin?
Waar waxba nama qabeen, naga.
Horyaa.
War xaggan mari.
Goormaad guursatay tan?
Maalin dhawey.
Imisay kuu dhasha?
8 bay iminka haysa.
8? Oo sideeddii ma tukadaan ma markaa mayay?
8 miya? Waa saddex, saddex.
Waa saddex miyaa?
Waa saddex. Ina waa maqan iyo laba, saddex, afar.
Wariyo tan oo niyo hadal badana.
Waa la hadal badana niyo.
Facebook aan lahayn miya?
Facebookna male oo niyo kaalay. Reerkooda ma u sheegaa niyo?
Reerkooda maad uga warrantay oo tiraahid?
Haa. Wallahi inay ka fursanaynaad.
War eeg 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 eeg, waxaan ku yidhi mataqaana, wuxuu yidhi geelu miyuu mataaneeyaa? Waxaan ku odhanayaa ka Australian u malayn. Maxaan ku idhaha inaad?
May, waxaad tidhaahaa waa ka China, ka Chinaha mataaneey.
Chinaha?
Haa, Chinaha ku qor.
Waa ku dumarkooduba shan shanta dhale eh.
Dumarkooda shanta dhalo, geelooduna shan buu dhalaa. Saa ugu jawaab.
Geela Chinaha ayaanu u malaynayna baan ku qoraya.
Waa tahay, Allaha u naxariistee. Sooraan ayuu ahaa jilaagi weynaa iyo asxaab kale oo la jilaysay. Waxaad arkayseen ama aad dhegeysanayseen, mararka qaar dadku waxay ku mashquulaan baraha bulshada ayay aada u isticmaalaan. Qofkii dul taagnaa wixii arrimihii guriga lagala hadlayay xitaa si fiican uma fahmaan. Waa tahay, bal aan kasoo noqono dhankaasi. Siday aad la socoteen, dhowaan ayay ahayd markii wiilasha iyo gabdhaha ee Soomaaliyeed ay la kala safteen laba qof oo ajnabiya kuna murmeen baraha bulshada, Nada Alqalca iyo sidoo kale Cameron. Haddaba amuurahaasi ayaanu ka wareysanay xeel dheere arrimaha bulshada oo aad arrimahaasina ula socday, Bashiir Cabdi Maxamed Balcad. Cabdinaasir Saxansaxo ayuu u waramay.
Baaltanka waxaa keenaya waxa waaye rabitaan aanan dadku qaar waxyaalaha la buubuuninaayo aysan rabin ayaa keenay in gabdho badana waxay u arkeen gabadha in la buubuuniyo inay dhibaato ku tahay, iyadoo dad Soomaaliyeed oo caana ay jiraan oo meelo fiican gaaray. Sidaa darteed haddana waxaa soo baxay kiis kale oo u eg in kaan lagu aarsanayo oo Cameron, cunugan Maraykanka ahee la xiray. Marka waxa u dhan waa un maseer khariiso wax ku eg oo dhalinyarada isku xifaalinayaan, laakiin sida u muuqataay meel xunay gaartay oo aan at least isleeyahay waa haddaan wax laga qaban ama dadka laga wacyigelinin, waxa wax ka xunaa dhici karo.
Marka maxaa horta ragga marka horeba ay iyagu u buunbuuninayeen gabadhani Naada Alqalca? Ma dumarka Soomaalida miyay ka waayeen macnaha qof iyada u dhigmo oo kale, mise marka horeba waxay durayeen dumarka?
Fanaaniinta caalamka dad baa taageero, qofka markuu celebrity noqdo dad baa taageero. Sidaa darteed waxaa laga yaabaa dadkii kow bilaabay inay gabadhaa taageero u ahaayeen, oo Naada Qalca marar badana lasoo dhigi jiray, dadka Soomaaliyeed aaday u garanayeen, heeseeday soo saari jireen, laakiin markaan way ka badbadiyeen. Buubuuniska waxa keenay waxaas waaye, waa aada looga badbadiyey.
Marka ma lagu doodi karaa in gabdhaha iyo wiilasha Soomaalida aysan aada isugu qanacsanayn?
Dhalinyarada markii social media uu imaaday waxyaalo badan oo awal.